Seminaar lagu baranayo doorka dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabad kuwada noolaashaha ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Seminaarkan oo ay soo qaban qaabiyeen culimaauddiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa waxaa ka soo qaybgalay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah shuyuukhda ugu caansan waddanka Kenya. Seminaarka oo qaatay hal maalin ayaa waxaa looga hadlayay doorka hoggaanka dhaqanka ee nabad kuwada noolaanshiyaha iyo sida ugu fudud ee loo xalin karo markay colaad timaado, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Garaad Axmed Yuusuf Aftaag oo ka mid ah nabadoonnada seminaarka ka qaybgalay ayaa tilmaamay in seminaarka ay ka faa'iidaysteen waxyaabo badan oo diini iyo maadi ah, islamarkaana waxyaabihii ay barteen ay dib ula noqon doonaan goobihii ay ka yimaadeen.
Seminaarka diiniyan iyo muxuu ahaa dana fara badan oo muxuu ahaa aan iswaafajinayno muxuu ahaa fara badan baan ka helay. Waxaan ka helay caqli fara badan oo naga maqnaa baan ka helay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa qaata naga dhigo wax fara badan oo naftanada iyo dadkaanu ka nimid dano inaan ka helayn haddii Alla yidhaaho.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa isna xusay in ujeeddada ugu weyn ee seminaarkan ay u qabteen ay tahay nooc wacyigelin ah oo odayaasha dhaqanka lagu barayo sidii ay uga soo bixi lahaayeen mas'uuliyadda ay u hayaan bulshada.
Seminaarkan waxaan u qabanay ama aan ugu talagalay odayaasha iyo akhyaarta iyo hoggaanka dhaqanka. Ujeedadiisuna wax weeyaan nooc wacyigelin ah in lagala hadlo mas-uuliyaddooda iyo sida ay mas-uuliyadda uga soo bixi lahaayeen iyo culayska ay ka leedahay Ilaahay agtiisa tabaaraka watacaala in la xusuusiyo, in loo tilmaamo siyaabaha kala duwan ee xilka iyo mas-uuliyadda ay u gudan karaan, in wax laga tusaaleeyo khilaafka iyo sida ugu fiicane loo maareeyo, dib u heshiisiinta ummadda, markay dhibaata dhacdo qaabkee loo xaliyaa, diinta Islaamka iyo sida ay u ilaalisay hoggaanka dhaqanka iyo waqtigii nabigeenaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dowrkii iyo kaalintii ay lahaayeen, loo baahan yahay kaalintoodii dowrkoodii inay qaataan.
Cumar Caaqil, SNTV.